Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkayga qurxinta ku xiran. Walaalahay qaali, meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Walaashin Fahim oo idinku soo noqotay. Alxamdulilah, waxaa idin rajeynayaa inaad kulligii wada caafimaad qabtaan. Caafimaadka Allah noo daaya, caafimaadka muhiim waayo walaalahay qaali. Caafimaadka aan ka hadlaynaa waxyar maanta walaalahay qaali. Anigu wax i dhibo waa soo qaadanaya, wixii i dhibo. Qof walba wuxuu Ilaahay u dhaliyey unbuu ku dhaqmayaa, si qof walba Ilaahay u dhaliyey unbuu ku dhaqmayaa walaalahay qaali. Marka waxyaraan ka hadlaan rabaa inaan ka sheego walaalahay qaali. Idhibay, waxaan idhibay, wixii idhibana waa iska saaraa, waa sheega, waa idin sheega, waa idinla wadaagaa biidni Illaahi kariim. Idinkana saa wax uga faa'iidaan, u fahantaan waxa dhacaya iyo see waxu jiraan walaalahay qaali. Waa idin salaamaya. Like-ta hayla dhaafin, like-ta hayla dhaafin, please. Ii saar like-ta, igu caawi walaasha. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo adigana biidni Illaahi kariim. Qofkan weli subscribe ii saaran, ii saar, gambaleelkana taabta inuu idin furan yahay biidni Illaahi kariim. Waxaa maanta aan rabay inaan rabaa inaan soo qaatoon ka hadlo walaalahay qaali, oo mar horena aan taataabtay oo xanuunkiisa aan la socday. Iidle, wiilkaas ay Iidle Yare ay dhahaan, aan maalin horena waan soo qaatay isagoo dhahayo ii duceeya. Shalayna waxaan arkay videogiisa, maxaa la dhahaa, uu leeyahay isbitaalan ka soo baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalan ka soo baxay uu leeyahay. Yacni markaan fiiriyey hadalkiisa aan dhegaystay, waxa nabarka waxa aan ka xumaaday waxay tahay, wallaahi Ilaahay uga ogyahay, waxaan ka xumaaday waxay tahay markuu yiri aragtida dheer waa ii roonta huu yiri, laakiin aragtida dhow saas inuu yiri aan jeclay haddaana qaldamaynin. Videogiisa idin tusaaya, wuxuu yiri aragtida dheer meel dheer waxaa ka arkaa, laakiin aragtida dhow oo dhan baa i dhibaysa inuu yiri aan jeclahay biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, marka aad ba ii dhibta hadalkaasa i dhibay, wallahi cadiim wuu i dhibay hadalkaas markaan fiiriyey wiilka oo aan saas u fiiriyena. Waxaa waaye wiilka tabardaraa ka muuqata, tabardaro. Masuurkiisa hadda ii saaran iyo hadda videogan isku fiiriya, tabardaraa ka muuqata. Waxa tabardarada aniga ma ihi dhakhtar maahi, laakiin waxay igu qasabtay waxaas aragtida iyo dhibaatada uu sheeganayo wiilka intay la eg tahay. Horta waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, dhibaato weyn baa wiilka haysata. Ya wiilka in la caawiyo waaye. Dabcan Soomaalidu waa is caawisaa, waana wiil fanaano waaye, fanaaniintuna waa is caawiyaan. Marka waxaa Ilaahay ka rajaynayaa hadda annaganu caawinaadeen u baahan yahayna waa caawinaynaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa in la caawiyo wiilkaas. Markee waxaa ka muuqda rafaad maaha, waxaa ka muuqda wiilkaas markaan fiiriyey, aan fiiriyey hadalkiisa fiiriyey, waxaa ka muuqda tabardaro. Tabardaradana buradaa keento, tabardarro aa ka muuqata wiilka, fahmaysaan? Marka wax yara waxay igu qasabtay ereyga xalay shalay markuu hadlaayay, waxay igu qasabtay xalay anoo shaqeynaya inaan dhakhaatiirta weydiiyo, aan weydiiyo, dhaho saasi saas, qof saasi saas aa jira, maxaa dhici karay, maxay yihiin burada madaxa ka soo baxday iyo maxay u kala qaybsan tahay iyo way ii fasireen, way ii fasireen. Barki waa la keenaa, waa aragnaa burada madaxa ka soo baxda waa laba qaybood, laba qaybood u qaybsantaa walaalahay qaali. Marka labada qaybood midna waa mid maskaxda ka bilaabato, maskaxda ka soo baxda walaalahay qaali. Sababo badanaa la keeno, Ilaahay amarkiis waa maskaxda ka bilaabato iyo midaan maskaxda ka bilaabanine jirka meelihiisa kale ka bilaabata, badanaa sambabada iyo horaadada iyo ka bilaabata, laakiin tagta maskaxda tagta walaalahay. Labadaas qaybood ay u kala baxsan yihiin burada maskaxda ee madaxa kasoo baxda walaalahay qaali. Marka hadalkiisa saan ka dareemay, burada wuxuu dhahayay sonkor, sonkorta waa usoo noqon doonaa, sonkor iyo waxaan qabaa iyo buradaas, wax kale ma uusan sheegin oo jimsigiisa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay tahay burada maskaxda ka bilaabatay. Taasna waa mid wax laga qaban karo waay, badanaa mid wax laga qaban karo waay haddii qalliin lagu sameeyo.
Midda wax laga qaban karo oo la goyn karo, laga bixin karo. Waxaa xun midda socodka ku tagta, meelahan kale ka bilaabatay ee tagta, taasaa xun walaa ku faaftay. Laakiin midda halkan ka bilaabatay waxa waaye midda wax laga qaban karo oo biidni Illaahi kariim qaliin haddii dhaqso leh la geliyo wax laga qaban karo waay, walaalahay qaali. Barkii burada madaxa ku taalla waa maskaxdii, maskaxdii waay, walaalahay qaali. Buradan lagu sheegayana waa un cells waay, cells waaye, cells, cells, unugyo, unugyo, cells waay dhintay, shaqadoodii gabay, isku tegay, isku tegay oo samaysmay waay, walaalahay qaali. Marka markuu qofka buro uu maskaxda uu ku leeyahay ka soo baxdo, ilaan meesha maskaxdi baa ku jirta. Maskaxdana shaqooyin badan bay korka u haysaa kala duwan. Waxaana hagaaya shaqada korkeena, waxa walba oon samaynayno iyo korka shaqadiisa iyo amarkaba uu ka yimaado waa maskaxda. Marka meeshii markii buro ka soo baxdo, yacni waxaa idin sheegaya waxa keenaya in wiilka ee ka muuqato tabardaro, waxa keenaya idin sheegaya, walaalahay qaali. Markii halkaa ay ka maskaxda way cariirinaysaa, maskaxdii bay cariirinaysaa, ilaa waa koraysaa burada, waa koraysaa, nafaqay u baahan tahay, dhiigay u baahan tahay, way koraysaa, waa la dagaalamaysaa. Buradii baa ka dhuuqaysa dhiiga, nafaqadii iyo wixii cariirinaysa, pressuray maskaxda saaraysaa, walaal. Pressurekaas waaye pressurka uu yarka wiilka leeyahay. Way leedahay burada madaxa, way leedahay, si dhakhaatiirta ii sheegeen, way leedahay aragtida daciif ka noqonaysa, way leedahay. Pressurekaasaa keenaya, cariirigaas ay buradii maskaxda soo cariirinayso aa keenaya, walaalahay qaali. Waxay leedahay madax wareer, madax xanuun uu sheegaya, madaxa xanuunayuu yiri. Way leedahay madax xanuunku, waa pressureka cariiriga cariirinayso dhiiggii ay kaa dhuuqayso iyo nafaqadii. Waxa waaye, allahuma najeyna, allahuma najeyna. Maxaa waxay leedahay oo kale? Wareeray leedahay, matagay leedahay, qofka hadalka inuu ku dhibaa imaanayso. Waxay leedahay socodka inuu ku dhibo, balanceiga socodka inuu ku dhibo, aad isla weydo, lugaha isla weydo, waxaas oo dhan iidaa leh. Suuxdimay leedahay. Marka walaalahay qaali, suu hadalkiisa aan ka dareemay, ilaahayna aan ka rajaynayo, midda maskaxda ka bilaabatay inay tahay, laakiin waa in la qalo. Iidle, hadda ay maqlayso walaalkay, ay dhegaysanayso.
One, two, three.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladaada caafimaad dadka uga warbex.
No, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteeda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba daawi waxay soo ureen. Waxaan sahay waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manooli as dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay. Kaba waxay wataan caawiga ay wataan. Marka waxaan dhahay iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaaha idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay.
Facebook aakhiro
Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay Kulli waa si lagu soo raadiyo, waa la yaabay.
Facebook aakhiro kusoo qoray.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda kaga
Haddaan ku hadla intaan laa ilaa waa xanuunaya aragtida oo fog maahin, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bas, wax kale ma.
Sokortaadi meeqay intay maraysaa?
Sokorteeda.
Levelkay marayso?
Levelkeeda.
Tii oo cirbada miyaa mise tii kiniiniga?
Maya. Maya, kiina isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xashaan lah walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeenna, walaalkeen Iidle ana soo fiican oo hadlaayo u nimid xashaan lah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqaana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo.
Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo. Ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi dadka jecel, dadka mataqaana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo Muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd, intaanan ku ekaan doonto yidhaahdo wixii aan u kari karno waa u kaalmeynaynaa. Idinkana saasaa idinka rabaa, usoo duceeya duceynaa walaalkeen.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anagu waxaan ahay dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan. Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan weli idinkaa Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragto, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Inow buradan wax si easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa ina waxaan aad ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahadmo, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisuu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaa idin leenahay Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisuu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.
Walaalkay qaali, hadda ay fiirsanayso, waxaa muhiim in la qalo. Haddaan la qalin, waxa waaye waxaa sii badanaya pressurekii ay ku haysay maskaxda. In lagu qalo muhiim waaye biidni Illahi. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inay tahay mid fudayd kaaga tagta oo aad ka caafimaado biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali. Marka labadaas u kala qaybsantaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa, suu asagaba noo sheegay oo idinkana arki doontaan, inay tahay ta maskaxda ka bilaabatay, walaalahay qaali, oo is ahayn tan tagtay oo socod ku tagtay, maxaa la dhahaa, oo faaftay yani, insha Allah. Marka walaalkay qaali, in lagu qalo muhiim waaye, in lagu qalo oo weliba dhaqso lagu qalo muhiim waaye. Ha sii dahsanin, ha dhayalyaraysanin, ha sii magaciisiyeynin. Haddii aad caawinaad u baahan tahay, Soomaalida way ku caawinaysaa, wayna is caawinayaan. Waa very waa dhaqso in lagu qalo oo camaliyaad lagugu sameeyo waa important, walaalkay qaali. Halkaas uga baxaynaa tan burada. Sonkorta waa wax weyn ma aha, sonkorta wax weyn ma aha, inkastoo ay Africa wax weyn ka tahay, wax weyn ma aha. Waxaa waaye saa noo sheegtana, waxaa tiri waxaa la isiiyey kaniiniyada oo ma aha irbadi, ma aha, waa metformin lagu siiya umalaynaa, kaniiniyada waaye. Marka waa two type two waaye, waxaa kan hadaana irbad lagugu duraynin. Marka cuntadaa cunaysa unbaad ilaalinaysaa, kaniinigaagana waa qaadanaysaa, sonkor iyo waxaa iyo macaankana waa iska yaraynaysaa biidni Illaahi kariim. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaa in caafimaad kaamila Allah ku siiyo, qaliin degdegna aad marto, aadana ka xishoonin qofka marka uu dhib ka haysto, caafimaadna ay meesha timaado, aad u qayla dhaansato qofka Alle iyo qofka u qayla dhaansan karto Soomaali walaalaha Maxamed, aad tiraahdo halay caawiyo. Ceeb ma aha qofka markuu caawinaad u baahan yahay. Aniga haddaan berito Ilaahay iguma keeno, haddaan caawinaad u baahdo waa idiin soo sheegaya, ceeb uma arko. Marka walaalahay qaali, biidni Illaahi kariim, u duceeya, u duceeya Iidla Yare. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa in caafimaad kaamil ku siiyo, sonkorta iyo buradaba Alla kaa qaboojiyo, tii lagu guulaysto qaliinkeedana Alla kaaga dhigo biidni Illaahi kariim, aamiin. U duceeya Iidla Yare. Waan ka xumaaday, ka xumaaday. Waa dhaqso in lagu qalo indhahaba haddii ay daciif ay kaaga dhigayso, inta aysan awood kaa dhamaynin oo aysan awood daciif aada noqon oo sooxitaan iyo dhicitaan iyo wareer iyo aada keenin iyo dhacdhacow aada keenin oo socodku ku dhibin, socod ku dhibin, hadalku ku dhibin, in lagaa qalo waa degdeg, degdeg in lagugu qalo, walaalkay qaali. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalkay qaali, haloo duceeyo, haloo duceeyo Iidle, hana la caawiyo. Haddaa ani caawinaadeed u baahan tahayna, I'm ready.
Walaashii Fihimo waaye oo idin salaamaysa meel walba adduunyada ka joogtaan. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegaya. Is arag dambo xiise leh iyo waxaa iiga barateen, walaalahay qaali, waxyaalaha iiga barateen qurxinta biidni Illaahi karim. Walaashiin Fihimo waaye, like-ta hayla dhaafin, subscribe-ka ii saar. Meel walba adduunka aa ka joogtana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.